Balbalaadhshe Media.
Cawa habeen aad noogu culus iyo saban cusubo loo cayaarayaa. Cawa habeen aad noogu culus iyo saban cusubo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa barnaamijkeeni Maadeys Show oo maanta aanu ku dhigayno magaalada Sheikh. Intii hore uu ka xiisa badan yahay bulshada baan idin leenahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan leenahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Walaalkay Cabdiraxmaan, barnaamijka maxaad maanta inooga furaysaa?
Hey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa sida ay caawa sheegtay, waa barnaamijka Maadeys Show oo idinka imanaya magaalada Shiikh ee ka tirsan gobolka Saaxil. Waa magaalo jawiyeed aad u qurux badan oo hareeraha ay ka xigaan buuro farshaxan iyo injineernimo rabaaniya ay ku laran tahay.
Si wanaagsan. Aad u qurux badan, aad u qurux badan.
Markaad timaado Shiikh, waxa qalbigaaga ku soo degaya oo aad xasuusanaysaa maalmo kasta oo wacan oo ku soo maray.
Si fiican.
Ka fakar inaad timaado magaalada Shiikh isla markaana aad waqtigaa ku qaadato maalin maalmaa ka mid ah.
Si wanaagsan.
Haddii aad aroos tahay, toddobabaxaagu waa Shiikh iyo buuraha quruxda badan leh ee maanta aan ku sugannahay.
Waa Sheikh. Aad iyo aad. Ha ka maqnaan oo ha ka madhnaan.
Barnaamijku daawadayaal ah ka madhnaan.
Sax.
Daawadayaal, barnaamijku wuxuu soo booqday magaalada Shiikh ee xarunta gobolka ka tirsan gobolka Saaxil. Halkaasaan maanta aan ku sugannahay. Waa barnaamijkii Maadeys Show, waa barbaartii Maadeys Show, waa Balbalaarshe Media, waa anigiya oo idin leh barkulan wanaagsan iyo soo noqosho wacan.
Oo idinleh barkulan wanaagsan. Si fiican.
Waa annaga iyo saaxiibkii Yaasiin Balbalaarshe iyo cawahooda ayaan Laki Hibo 10 karo 25-ka wacan.
Walaalkii Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri.
Barnaamijka maanta caway sida erey bixin ayaa ku jirtay, sidoo kale sheekooyin fara badan ayaa ku jira, maadaama sanadkii cusbaana uu yahay mid soo socda, kii horena uu nasigotiyo.
Si fiican.
Xagga sheekooyinka barnaamijkeena ayaan hal sheeko ku soo qaadan doonaa, dabeetana erey bixin ayaynu mid iyo laba raacin doonaa.
Sax.
Kadib haddana sheeko kale ayaynu soo qaadan doonaa sidii caadaynu ahayd.
Si fiican. Si fiican.
Caway, barnaamijkan sheekada aan ku soo qaadanayno maanta waxa weeye dadka miyiga iyo magaalada oo kala dhaqan.
Waa run.
Caway, weligaa miyiga ma tagta?
Haa, dhowr jeer baan tegey.
Hay, xoolaha ma lis taqaana?
May, xagga xoolahaas kuma wanaagsan miya?
Nin magaalada Burco dhalinyaro ciyaaro isku dhigta ayaa tegey miyiga.
Hay. Haye.
Anugu caway geela waa lisay waana waraabiyey.
Nin wanaagsan.
Hal baan leeyahay laha siraad.
Siraad.
Daawadayaashana uu sheegay hashaas hooyada maanta waxaan leeyahay iminkana uur bay leedahay, igu soo ducaynaya iga dhasho. Saxan uur bay leedahay, dumarka dhan laga dhanaysaa waa la odhanaya.
Bisiga ashu way dhalaysaa undhe. Way maanaanaysa.
Hashaas way dhali doontaa insha Allah, uur bay leedahay 6 bilood.
6 bilood.
Haa, waxaan rajaynayaa haddii uur war bila tirinayay waxay qaadaan 13 bilood bay qaadaan, marna 12 bay qaadaan geela, 13-na bisha la isku qabtaa ayaa la dhahdaa.
Miyaad u bila tirinaysa? 12 bay qaada geli. Si fiican.
390 habeen oo sidkaa yahay sacnin maaliyo saboo liitaa samri waayo oo ku soo saar baa looga heesa.
Si wanaagsan.
Marka nin baa miyiga tegey magaalada Burco, dhalinyaro iska iskuulka dhigan jiray. Deetana waxay wararooda nirgahaas wadda ka soo qaad.
Haye.
Soo socday nirgii bay soo taag, waxaa nirgiyo raabsanaya salaad hore iska raabsanaya.
Haye. Haye.
Xooluhu habeenka way calanaqsi wax lay sameeyaan, kadibna way raabsadaan.
Waa run.
Taasaas soo xus wallahi way quraacayaan, quraacda dhamaystaan iskaga tag.
Haye.
Iska tag guriga. Waar maxay igu soo daba soo yiri nirgi way quraacinta quraaca dhamaysanaya maan sidee u yara kaadi nirgaha.
Oo yara sugaa ka yar yidhe. Haye.
Ninba meel aqoon loo leenahay xooluhu ma quraacdaan.
Haye. Si fiican.
Marka sheekadaas waxaa la dhahaa way quraacanayaan.
Wuu qurcanaya. Alla ila way qurcanaya, waa iska yara sugaa quracdaan.
Waxaynu ka faa'iidaynaa in dhaqankeena loo noqdo oo cilmi kororsi uu yahay, miyigu qayb aqoonta ka mid uu yahay.
Si fiican. Si wanaagsan.
Marka sheekada waxaa la dhahdaa way quraacanayaan.
Wuu qurcanaya. Alla ila way qurcanaya.
Way quraacanayaan.
Si wanaagsan.
Sheeko labaad ayaynu raacin doonaa Burco iyo magaalada Burco dub weyn noqon. Maanta Shiikh baynu joognaa.
Sheikh baan joognaa. Aynu aad iyo aad u salaamayno weliba buurahan iyo dhagxantan aadka quruxda badan.
Laakiin Burco aynu ka soo noqon. Caawa sheekada labaad, nin waalina saxarada ayaa jooga magaalada Burco oo dadka komediyiska ah ee halhayska iyo hadallada sameeya.
Haye. Si fiican.
Ninkaas waa nin waalan iska dadka waalan, laakiin ninkaas xikmad ayaa ka buuxda.
Haye.
Magaalada Burco ku inta badan dadka caan way yaqaanaa, masaajidadu ka dawarsan inta badan.
Oo ku duugan. Haye.
Marka maalin isagoo qola caayaya oo qolada reer hebel waa caynkaas, qolada reer hebel waa caynkaas, qolada reer hebel waa caynkaas, ayaa nin ka mid dadkii qoladaa lahaa meherada fadhiya qoladaa ahaa ayaa soo kacay soo adduunyan ku xaraabaysto.
Haye. Haye. Haye.
Kadib tutoori ku qabtay buuri, waryaa carar mar dambe reer hebel cay dhuuntan wallahi kaa lisaya. Kitreera saxaraa duu baqda waqaala fulay baa lagu yara tilmaamaa waddanka nabadda jecelaan dagaalamo ina saxaar weligii qof uu dilay qof dee ka cariyey mooyaane ma jiro.
Haye. Haye. Ma jiro.
Markaa aad buu u baqo, uu aamusay.
Haye.
Dadka yidhi hadal ina saxaara ku celi, ina saxaara wacay dee qolada waa caynka runtaa soo hadli waayay.
Haye. Haye.
Markuu ninkii sii daayey waa ka soo dhaqaaqulay, bal waa taasoo juuqdhe uu intana socday yidhi waryaahe waryaahe aduu reer hebel ma tihiin, laba nin baa iska kaa dhalay buu yidhi. Yani uu ka baqay markii hore moogti, markuu ka tegay buu kuleeyahay oo aduu reer hebel ma tihiin, laba nin baa iska kaa dhalay buu yidhi.
Ayaa iska kaa dhalay. Si wanaagsan.
Marka caway labadaas sheeka iyo barnaamijkeena maanta aan ku furnay, xagga erey bixinta maxaad xasuusataa adigu?
Si fiican. Erey bixinta waxaan nooga xasuustaa cadceedan ka hadhsaday wuu guursaday weeye.
Oo markaa hoy wacan buu galay qofkaas uu bacadkii ah.
Dee calaashan haa, dee guri buu yegleela.
Waaya.
Sidoo kale dayaxaad igu egto.
Dayaxad igu egta.
Taleefonka diga qaban wey.
Waa telefoonka qaban wey.
Waad garaacan tahay.
Waad garaacanta.
Sidoo kale waad shidan tahay.
Waad shidan tahay la macatay, waad garaacanta.
Haa, layrkaagaa baxaya.
Leerkaagaa baxa.
Caadi matid baryahan.
Hay.
Eray bixinta afarta sano maanta ka xasuusta.
Absolute, erayo aad iyo aad u qurux badan.
Si fiican.
Waana erayo aad u cajiiba. Ana waxaan xasuustaa xagga busaaradda marka laga hadlayo, dadku waxay dhahaan leexadaa way xidhan.
Leexada xidhan.
Saddexda ayr baa ka khaldan way dhahaan. Ya, saddexda ayr ayaa ka khaldan.
Waa khaldameen.
Haa, yani dee bil lambar baa
Dee ma jirto, irsaaqadu ma jirto.
Leexadaa way xidhanna way yidhahdaa.
Haye.
Hore ayuu u tallaabsaday.
Hore u tallaabsaday.
Kulle ma jiro qofta u tallaabsaday, laakiin hore ayuu u tallaabsaday waa qof la yimi wax aan dee la garanayn.
Calaasha caadi ahayn.
Innaba aan caadi ahayn bay yidhahdaan qolada ogaadeen.
Si fiican. Si fiican.
Qolada Jigjiga. Erayadaas fara badan baa jira oo jiro magaalada ku cusub.
Kale way fara badan yihiin.
Haa.
Lama soo koobi karo.
Caaway dumarku markay ragga xamanayaan kulle waana xamataan. Maxaa nagu xamataan caaway?
Calaashaan markaa sidee ma qurux?
Markay tusaale ahaan markay intu caawa saaxiibtaa ku tagto nin qurux badan baa soo bartay markay ku leedahay.
Lacag.
Maxay anu markaa saaxiibka caawa u tagayaan leeyahay inan qurux badan la soo kulmo. Waxaan leeyahay mid yaroo biyaha tufaysa ayaan la soo kulmay.
Ayaad odhanaysaa. Annagu markaa Si wanaagsan.
Dhiiggaa dabadda ka joogay. Tayara maanta aan soo arkay.
Haye.
Oo waad yacni qurux badanta way moogtahay.
Si fiican.
Korkeeda laga subkanaya.
Haye.
Tayradeedu waa dahab.
Sax.
Biyaha dhuunta maraya ee dabadda ka arkaysaa.
Si fiican.
Cagahay ku taagantay waa quraarada.
Haye.
Waa marka inanta quruxda badan oo amaanan.
Amaan.
Caway marka ragga na amaanaysaa. Ilay nama caydaan un kuleeyay mar baan amaantaa marna waa nacayda. Maxaad ragga ku amaantaa? Marka leedahay nin qurux badan ma soo barta.
Kaasuu shidayn.
Kasoo shiday.
Wuu maraya.
Uu maraya.
Waa dakhar.
Waa dakhar.
Waa bash.
Waa bash.
Dee waa fara badan yihiin.
Waa fara badan yahay. Marka ninka foosha xun waa na xamanaysaa. Maxaad tidhahdaa?
Indhaha ka duulay.
Indhaha ka duulay. Haye.
Sidoo kale indhaha diiday.
Indhaha diiday.
Vampire wey.
Vampire wey.
Indhuhu daraya.
Indhuhu daraya.
Bisinka.
Subxaanaka ya cadi. Meel ba nagama soo hadhin.
Lama soo koobi karo.
Ha, waaya.
Haye.
Maxaa indhaha ka booday?
Indhaha ka booday.
Haye.
Sidoo kale calay.
Calay.
Waa jaa.
Waa jaameera.
Jaa.
Haye. Waa jaafajugle.
Waa jaafa jugle. Jaamac laangare.
Jaaclaangar.
Cabdinacas.
Al.
Cali Baraan.
Ka reeb, Cali Baraan ka reeb. Kuwaas dadkii soo shifiraan caadiga ahaa.
Damaya. Magacyada qaar baa qudhow tusaale bixinaya.
Shaarweyne.
Dee.
Dhigasha shaarweyne soo.
Luxurweel.
Luxur. Subxaanaka ya cadi. Away dembiga waa naga fara badantiin.
Wallaahi.
Anigu kuma fogaano.
Alla idinkaa imika xagga imika idinkaa usitaa.
Kuma fogaanee. Anna markaan intaan leenahay intaas ma qurux badna.
Sax.
Ama way fool xun tahay.
Ay.
Inkastoo inta aanay fool xuma yeelan karin. Ama aan leenahay intaas ma
Calashaan ma cajabin oo kale de.
Lama cajabin. Erayo saas kaloo isticmaalay anu ku dheeraan mayno.
Maxaad isticmaashaa?
Buudi gaadhay oo inta foosha xun.
La ilaaha ila Allah. Qaar baa kala degteen hay.
Intaas sidoo kale aan quruxda badnayn dee marka inta gaabana foosha xun waa naga lahayn dee gabdho dhuxul reer Ceerigaaba yidhaahdeen. Kastoo dhuxusha faa'iido leedahay.
Ay.
Erayo badan bay u isticmaalaan.
Inanta qudhooda faa'iido leedahay. Dhuxusheeda ka faa'iido badan. Saa ma ogta?
Tuma.
Inantu.
Dee yaa isku diidan taas.
Dee sadigan dhuxusheeda ku tilmaamteen maxaa?
Cabdinacasna khasaaro maaha. Caway waxaa jira hees buu leeyahay huroorta adin kastuu la aad iyo lax ku sheegay ehelkii ragku inaan la aad male.
Male.
Ha.
Waa ninku mar rabo in la aad malaha.
Waa barnaamijkeenaas iyo eray bixinteenaas.
Si fiican.
Aynu intaa ka xasuusanno.
Sax.
Mar labaad xagga sheekooyinka haddaynu u laabanno.
Aynu laabano.
Oo aynu tagno sheekooyinka barnaamijkeena.
Tagno.
Waxaa nin reer waqooyi iyo nin reer xamar ayaa magaala soo wada galay hudheel.
Haye.
Kadib baa bariis buu dalbaday kii reer waqooyi, kii reer xamarkuna haaf bariis ayuu dalbaday.
Haye. Haye.
Kadib ninkii reer xamarku mar buu xidhaa bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, sideed goor buu ku celiyay bismillah. Kan reer waqooyiguna wuxuu cunayay bariis fara badan.
Haye.
Markaasuu bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, sugii reer qusaawi hadana bismillahi. Kadib wuxuu waryaha bisika haweerine bariis kugu filan dalbo.
Haye.
Eesh qiyaasa.
Bisiga weere bariis kugu filan
Bariis kugu filan dalbo. Markaa sheekada waxaa bariis kugu filan dalbo.
Bariis kugu filan.
Haa, dee bisiga dhowr jeer ku celceliyo moogta.
Waa si Haye.
Ku celceliyo. Mar kale magaalada Hargeysa ayaa laba nin saaxiibaa wada degan, midna reer xamar yahay, midna reer waqooyi.
Si fiican. Haye.
Inta badan reer xamarka iyo reer waqooyigana waxa u dhexeeya farqi kala duwanaansho xagga ereyga iyo aftahanimada.
Dheer. Yes.
Markaa magaalada Jilib oo ku taala gobolka Gedo, haddaan khaldanayn gobollada ku taala, ayaa jirtay.
Haye. Sax. Haye.
Markaa dagaal baa ka dhacay gobolka Jilib, magaalada Jilib buu ka dhacay dagaal.
Haye.
Maxaa nimankii maxaakiimta iyo malaa Itoobiyaanka xilligaa ayaa dagaal ku dhex maray.
Si fiican.
Ka ninkii baa soo cararay. Ninkii saaxiibkii reer waqooyiga dukaan haystay reer Hargeysa ayuu yimi.
Ayuu yimi.
Suwaaree saaxiib, ma maqash in magaalada Jilib dagaal ka dhacay?
Ka dhacay.
Kan reer waqooyigu weligii Jilib buu maqal.
Haye.
Jilibna wuxuu yaqaanaa ruugiisa qura.
Haye.
Markaa wax badan inuu ka xaraamsan leeyahay.
Si fiican.
Oo dee magaalo qaraac oo samey xidhi taa wax ka dar dagaal ka dhacay.
Haye.
Suxul. Dagaalkii Suxul ka dhacay ayaa ka daray dagaalkii Jilib ka dhacay.
Isla sii cajila.
Haa, isagu waa cajil, laakiin ninka daacadda ka dagaalka Jilib magaalo dhan baa la dhahaa.
Isla wuxuu moodaya inuu ka xaraabisanayo.
Markaa wuxuu saaxiibka Jilib waxa ka dhacay.
Si fiican.
Waxa ka daran dagaalkii ka dhacay magaalada Luuq.
Haye.
Waxa la magaalada Suxul.
Haye.
Suxul ka dhacay.
Haye.
Markaa isfahawaaga koonfur iyo waqooyi Ayay sheekaas ka turjumaysaa.
Sax. Si fiican.
Sidoo kale ninka la Faarax Galoley oo ka tirsanaa gobolka ahaa gobolada Mudug Ayaa reer Galmudug waa reer oo dad u ehela xagga erey bixinta sida reer Burco kale.
Galool. Mudug. Si fiican, in badan.
Caway Burco wuxuu yimi magaalada Hargeysa iyo Burco.
Haye.
Tan wuxuu maqlay Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Cafaan. Magacyadan qabailkan ku tirsanaa dee wuxuu wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Yacni in qabiil magaciisa la sheego wax dhibi kuma jirto, Ilaahay baa subxana wa tacala naga abuuray ee sida xun loo baa dhibaata.
Si fiican.
Markaa ninka waxaa la yidhi markuu bartan yimi xaggaana waxaa ku nool Habar Gidir reer la yidhaahdo. Koonfur habarkana kuma nool intaan maqlay anugu. Halkana haddii la tiriyo reeraha reer waqooyi habro fara badan oo ku jira Habar Cafaan, Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Maxamed Case.
Dee waa iska habrow.
Markaa wuxuu waryaare anigu Habar Gidir qura habar u taagi yiri waxaan oo habraa saagu taagashaan buuri. Habrahan habartu waa ribash badan tahay, waxaan oo habraa.
Habartii dhabta aad mooday.
Dee ha isagu mee habarta uu garanay, yani wuxuu war habrahan magacyadan habraha ee faraha badan leh. Yani wuxuu yihiin Habar Gidir ay badan tahay oo xabar ay dagaal badan, dee rag dagaal badan yihiin. Markaa wuxuu war habraha faraha badan leh saa ugu taagashaan, anigu Habar Gidir baan u taagi weyne. Faarax Galole waxaa nin ka tirsan koonfurta gobolka Soomaaliya degan oo hadal yaqaana.
Si fiican badan.
Xilli xilliyada ka midana waa ninkii soo maray isagoo Siyaad Barre khudbadaynaya ayuu toosh soo qaatay. Kadib goor duhura buu soo ifiyey wadada. Markaa ciidanka wuxuu dhahay, war maxaad baaraysa? Wuxuu cadaalad baa luntayoo Baaraya wuxuu duhur.
Aan baadhay.
Taana Siyaad Barre gar Maye wuxuu tusayay in cadaalad darra jirto.
Maxaa indhuhu ahaa?
Taana Siyaad Barre gar waaqsado uu yeedho. Wuxuu maxaa haddana uu wareysay dee halka wax ka khaldamay bala sax. Waa barnaamijkeena Maadeyso iyo Barkulanka Media, Balbalaashe Media iyo sheekooyinka noo dhex taala.
In badan.
Waayahay caway, barnaamijkeena Maadey Show oo eray bixin kooban aan kusoo qaadanay iyo sheekooyin koob kooban oo maanta aan kasoo jeedinay barnaamijkeena magaalada Shiikh. Waanu gebagabeyna barnaamijkeenu xidhana.
Waa gabagabadii.
Maxaad Shiikh iyo buurta dalxiiska aad leedahay inagoo bulshada halxidhaale kaga tegi doona oo usoo gebagabeyn doona jawigan cagaaran iyo buurahan cagaaran iyo bahda Shiikh in la caawinayna maanta?
Waxaan leenahay horta dalkeena nimcaa fadhida, shiikhna ayaan la ilaawi.
Shiikhan nimciya nasraa fadhiya.
Nimciya nasraa fadhiya dee dalkeena nimcaa fadhida.
Halkan way fadhidaa nimcada.
Haa. Maanta dee shiikh waan fadhinaa. Alxamdulilah, dee jawigeeda aad baad uga helaysaa markaad timaado shiikha mogaanina baan leeyahay dowga.
Sabab qaada joogta Boorame.
Si fiican.
Ceerigaabo qudheeda naga soo warhay wadada.
Ku dalxiis haddaad Hargeysa joogto.
Ku dalxiis haddaad Burco. Ku naso haddaad Burco.
Burco haddaad joogto soo taraag.
Haddaad Berbere ku gubatay soo yara leersatay.
Soo leydhsay.
Barnaamijkani Maadey Show intaan noogaaya waxaan kusoo xiri doonaa halxidhaalaha toddobaadkan.
Si fiican.
Waxaan leenahay qofaad jeceshaan isagoo ku jeclayn inuu joonis dilo ma jecesha?
Ma jecesh.
Qofaad jeceshaan isagoo ku jeclayn inuu joonis dilo ma jecesha?
inuu joonis Ma jecesh.
Haddaad jecesha inuu joonis dilo soo qor sababta.
Soo qor jawaab.
Haddaanad jeclayn inaanu dilinna soo qor sababta.
Si fiican.
Haa iyo maya mida lagaa dooni maayo, dhig faahfaahinba qaabka Aad jeceshahay qofaad jeceshaan isagoo ku jeclayn inuu joonis dilo ma jecesha?
ayaa lagaa doonaya. Xaqiiqi.
Halkani waa magaalada Shiikh oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaanu saaranay qayb ka mid ah qaybaha ugu sarreeya dowga magaalada Shiikh.
Dowga iyo buurihii aad u macaanaa.
Haa daawadayaal, bartan maanta waxaanu idinka soo tabaynaa barnaamijka Maadey Show oo aa uga bartan inuu idinka yimaado magaalada Burco. Haatan waxaanu nimaanay iyo cawaba magaalada Shiikh.
Si fiican.
Caway, barnaamijkeenan iyo maanta Shiikh bal ka warran, sidee jawigu waa noocee, xaaladda waa sidee?
Xaaladdu maanta aad bay u degan tahay, waayo magaalada Shiikh baynu nimi.
Sax.
Marka aad iyo aad baan uga faraxsannahay magaalada Shiikh oo ka qabanay barnaamijkayga koowaad ee Maadey Show la magac baxay.
Maadey Show Waa maalintii koowaad.
Moogaanina.
Waa maalintii koowaad aan daawadayaal nimaadna magaalada Shiikh ee xarunta gobol ka tirsan gobolka Saaxil ka tirsan.
Si fiican.
Taas oo jawigoodu aad iyo aad u sarreeya.
Aad iyo aad u macaan yahay.
Markaad eegto caway dhabarkaaga waxaad aad xasuusanaysaa inay meeshan tahay haylaanta meelaha Yurubta ugu sarreeya ee qaboobaha ah.
Si fiican.
Waxaan leenahay waa caasimadda qaaradda Afrika mala ku wacnayd ba in magaaladan laga dhigo.
Annagu halkay dadka Sweden ka qabtaan, annagu halkaan noo Sweden.
Halkan Sweden.
Dalkaygu waa kan Sweden.
Mar kastoo ood goolad ka laabato waxaad sii gelaysaa goolad kale adigoo arki doona saaka gaadhigaad soo dhaaftay.
Si fiican.
Kuma yaalla Beledweyne, kuma yaalla Muqdisho, kuma yaalla Gaalkacyo, kuma yaalla Hargeysa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Saaxil ayaa nasiib u heshay inay Sheekh ka mid noqoto.
Waa Sheekh. Si fiican.
Magaaladan waa magaalo taariikhi isla markaana uu maro dowga ugu casrisan guud ahaan bageyiga Soomaalida inta aanu ka war hayno.
Sax. Sax. Si fiican.
Waana meel haylaan ah oo qurux badan. Sidoo kale waxaa ku yaalla caway halkan dugsiga loo yaqaano SOS oo ah dugsiyada ugu caansan geyiga Soomaalida oo dad badan ugu soo aqoon kororsi doontaan. Sidoo kale magaaladan waxaa ku taalla xaafad aad u cajiiba oo loo yaqaano xaafadda Dariiqada.
Sax.
Taas oo shuruuc ka duwan xaafadaha leh, sharciyo ka duwan leh. Haddii aan tagno inta badan barnaamijyada dib u daawataan barnaamijkaas oo Yaasiin mar ka duubay ayaa xaafad calaamooyin gaar iyo mucjisooyin gaar xaafadaha kale ay dheer leh oo ka duwan. Waa magaalo runtii aad iyo aad u qurux badanoo aad runtii jawiga aad jeclaysanada sii joogto oo aad mar walba inaad waqti ku qaato jeceshahay.
Si fiican.
Mustaqbalka waxaa jecelaya bartan anigu aan kuma aroostaba caway.
Aad kuma aroosto. Anna waxaa jecelahay inaan imaado bacdeen taraara.
Bacda taraaraha. Taraara waa goorma?
Taraara ma taqaanin?
Dee kaas waa marka hawl kale weeye, marka yaa hata xeeradaani waa.
Xeerada ma anagu dumarka taraaraha imanay.
Taraaraha yimaado.
Wixii gaadha insha Allah.
Wixii gaadha insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Shiikh waa magaalo dalxiiseed.
Waa magaalo dalxiiseed.
Kaalay soo booqo.
Ha moogaanina.
Waqtigaaga ku qaado.
Ha moogaanina.
Kaalay nala qaado.
Si fiican.
Jawiga fiican, jawi nolol cagaaran iyo qurux aad iyo aad u cajiib. Soo dhaaf daawadayaal, barnaamijkan waxaanu insha Allahu tacala rajaynaa inuu gobollo kale sidoo kale u soo gaadho, degmooyin kale uu tago, isla markaana qaybo kale Wareeshaha uu Berbera tago.
Waa wareeg barnaamijka.
Waxaan insha Allahu idiin ballan qaadaynaa inaan tagno gobolka Saaxil, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Halkaasaanu soo booqan doono Boodheri, halkaasaanu soo booqan doono magaaladii Saaxil iyo badweyntii, halkaasaanu idinka soo timi doono barnaamijkan qayb ka mid ah.
Mogaanina baan leenahay.
Bulshada waxaan leedahay ku xidhnow barnaamijka Maadey Show, kaalay oo daawo, ku naso oo waqtigaa ku qaado.
Si fiican.
Waa Balbalaarshe Media iyo Barbaarta Maadey Show. Waxaan rajaynaynaa inuu gobolka uu gobollo kala tago, inuu guud ahaanba meel kasta oo ka mid ah geyiga Soomaalida uu barnaamijkan qaybo ka mid idinka soo tabiyey insha Allahu tacaala. Waan idin rajaynayna. Barnaamijkeennan insha Allahu tacaala waxa uu ka duumayay magaalada Shiikh ee xarunta gobolka Saaxil.
Waa duubistii iyo habeentii.
Isku dabaridkii Yaasiin Balbalaarshe, soo bandhigidii
Yaasiin Balbalaarshe. Yaasiin
iyo baahintii
Yaasiin Balbalaarshe.
Cawayo Cabdiraxmaan oo idinleh nooli kulantee.
Wasalaamu waraxmatullaahi
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Balbalaarshe Media iyo Barbaartii Maadey Show. Toddobaadkan barnaamijku daawadayaal wuxuu idinka imanayaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, halkaas aanu ku sugannahay magaalada Berbera. Waa anigii Cawahoodaayaan iyo gruub kale oo nala socda. Daawadayaal, maanta barnaamijku wuxuu leeyahay daawadayaal ka qayb gelaya si ay u daawadaan sheekooyinka komandiga iyo eray bixinta aanu halkan maalmo ka soo daadejino. Barnaamijka Maadey Show waxa uu taagan yahay soo gudbinta dhacdooyinka iyo sheekooyinka cusub iyo eray bixinta cusub ee guud ahaanba gobollada Soomaaliyeed. Maanta daawadayaal waxaanu ku sugannahay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Barnaamijkana halkan ayaanu ka bilaabi doonaa. Daawadayaal, barnaamijku waxa uu diyaar u yahay inuu guud ahaanba booqdo gobol kasta oo awooddiisu ay tahay. Haatana barnaamijkeena ayaa inoo bilowwa. Bal caawa ku soo dhawo barnaamijkeena iyo gobolka Saaxil.
Waan dhawo walaal qaali, waad mahadsan tahay. Waxaan noogu bilaabayaa sheekooyinkeena sheeko ka mid ah, sheekadaasoo ah nin iyo xaaskii.
Nin iyo xaaskiis.
Bacdeen weyn hurdeen. Haddii ay hurdeen, teleefonkii gabadha ayaa bateri full soo qoray. Ninkii ayaa gabadhii kiciyey, na heblaayo, na heblaayo, kac toos. Bacdeen kaada wuxuu naga qabo teleefonkaagan. Haddii kacday eegto, wuxuu teleefonka saacaddan soo dhacaya waayo, waxa saacaddan ku soo wacay. Hadday eegto waxay tiri war cidna maahee, bateri full ayuu soo qoray. Markaa sheekada adiga aadka qosolka badana.
Sheekadan waxaa la dhahaa beteri full
ayuu soo qoray.
Caway, haddaynu barnaamij kusii guda soconno, sheekooyinka adaa inoo bilaabay, anna mid ka mid aan ka qacsiiyo. Xagga hinaasaha ayaad ka bilowday iyo barnaamijkeenna xagga hinaasaha. Hinaasuhu waa maraan, dawana ma laha. Sidaasoo kale islaan xaggii ragga ayaad weerarta, anna xaggii dumarka ayaan weeraraya. Islaan baa caway waxaa la sheegay in loo sheegay ninkeedii inuu guursaday. Deetana markii loo sheegay inuu guursaday ayaa subax subaxa ka mida waxa uu soo maray isagoo oo iyadoo adhigii sii daynaysaa loo sheegay oo la yidhi ninkaagii waa uu guursaday. Kadib islaantii way khalkhashay, waxay tihi anaba silicnaya sagaal. Adhigii bay markaa tirinaysaa moogta oo muxuu siinayaa sagaal, oo siduu kale odhanayaa sagaal, anaba silicnaya sagaal. Halkaasay islaantii maryihii ku dhigtay caway, haa, oo ay la qabsatay yacnihii sheekadii loo sheegay uun ahayd muxuu siinayaa sagaal, anaba silicnaya sagaal, oo siduu odhanaya sagaal. Barnaamij sheekadana waa sheeko ka mid ah sheekooyinka hinaasiga. Haddaynu hore u soconno sheekooyinka hinaasiga ee aad mid iyo laba ka taabatay, islaan ayaa waxay jeclayd odaygeeda, ayaa aad iyo aad u jeclay sayigeeda. Ilaahayna subxaana watacaala wax carruura ayaanu siinin. Markaa kadib baa maalin maalin wax ku tii xaaj iska guurso. Waxay yidhi guursan maayo, adaan ku jecelay, ama markaa odayga hinaasaysa. Waxay tihi waxaan kuu ballan qaadaya inaanan hinaasi doonin. Kadib odaygii wuxuu ogaa dumar iyo caqligooda iyo garadkooda isagoo cabiraya waxa uu sameeyey, wuxuu soo qaaday caruusad weyn oo qof dumara u eeg. Kadib qol buu wuxuu walaal gabadha saa soo kaxaystay, ha iga taabanin inta araroosayo. Cawoy, islaantii gabadhii dana markii ninkii ka tegey ka maqnayn doon hadhow ku soo noqday qadadii, wuxuu yimi gabadhiisii oo barooranaysa. Xabiibi, maxaa dhacay buuri. Waxay tii gabadhaa soo kaxaystay maanta dhan bay caayis, markaa gabadhan ha guursan bay to gabadh xune. Halkaasuu u sheegay odaygii inay tahay gabadhu ay tahay boombaro ama caruusad ee aanay ahayn gabadh caadiya. Cawo, mar labaadii xagga sheekooyinka maxaad inoo haysaa barnaamijka?
Sheekooyinkeena waxaa inoo ayaa sheeko kaloo iyaduna ah nin baa dariiq marayay. Hadduu dariiq marayay wuxuu arkay albaab furan. Albaabkii wuu qooraansaday. Hadduu qooraansaday wuxuu arkay koox dhalinyaro oo meel wax ku wada cuntaynaysa. Hadduu sii fiiriyey raashin bay cunayaan. Raashinkii ninka dalaq ma soo yidhi, gacantuu la geliyey. Bacdeen raggii way isfiirfiiriyeen, way seegan, waxay dhaheen waayo ninkan, war ma cid baad naga garataa loogu jawaabay. Markaasuu yidhi mayaanu bariiska ayaa naqaanaa. Sheekadaana bariiska la magac baxday.
Bariiska ayaa naqaana. Sheekadaas haddaan intaan kaga soo noqono, caway, waxaa jira eray bixin ama xagga dhaarta. Dadka reer Burco waa dad aad u dhaar kullo, qofka aan aqoon wuu baqayaa markuu dhaartooda maqlo, wuxuu moodaya in la dilayo. Xagga dhaarta.
Iyo faataabakda markay tahay maxaad ka xasuutaa?
Waxaan ka xasuustaa wallahi naqas kugu dhajin.
Wallahi naqas kugu dhajin.
Wallahi inaan kooma ku gelin.
Kooma ku gelin.
Wallahi inaan dhulka kugu xariiqay loo loodhan maartiis baa ku xariiqay.
Baa ku xariiqay.
Iyo wallahi inaan samada ku calaamadin.
Wallahi inaan cirka ku calaamadin.
Way fara badan yihiin marka.
Anigu waxaan ka xasuustaa aad igu yaab badan ka mid ah ma faataabakda tirahda wallahi inaan wadi kaaga soo horreyn doono. Cid wadi ka soo horreysa ma jirto.
Ilaahay baa wax dila.
Wallahi inaan jisha kaa iibsan doono.
Sax.
Wallahi in la odhan doono muxuu ahaa.
Sax.
Wallahi inaan ganaca kaa laadi.
La iskaa weydiin doono.
Wallahi la iskaa weydiin doono. Sidoo kale wuxuu leeyahay wallahi inaan aakhiro kuu diri doono.
Si wanaagsan.
Sidoo kale wuxuu leeyahay wallahi barta ka dhowdahay inaan kaa miskoolin doono.
Halka
haa meelahay ka dhowdahay. Wuxuu leeyahay wallahi in la odhan doono ma gaaraad shiiray ma kaaraad shiiray.
Sax.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu qoslaayaan xasuustaa. Faataabakda tidhaahdaa wallahi in wiish lagu dalbi doono.
Si fiican.
Waxaan leeyahay haddaad erayadan iyo dhaarta noocan maqasho hamoodin in lagu dilayo, laakiin waa qayb ka mid ah faataabakda stitch.
Si wanaagsan.
Caway sanadka uu tegey 18, sanadka cusub ee 18 baa soo socota, 17 una dhaaf. Maxaad ka xasuustaa sanadkii hore dhacdooyinkii kugu suntan ama aad xasuusan karto ma jiraan?
Wallahi dhacdooyinkii waxay igu hor badnayd, igu waayo badnayd maalintii gaadhigu ila dhici gaadhay.
Adiga xaggaaga.
Aniga xaggayga.
Allah iyo Ciise arrintaas
Ayaan aad iyo aad u xasuustaayo kolley sanadkii tegey dee aan kusii xasuusanaya.
Anigu wax iga
socdana waxaan filayaa farxadu.
Ilaahay ha ka dhigo mid khayr leh.
Insha Allah.
Anigu waxaan ku xasuusan doonaa dhacdooyin fara badan oo Somaliland soo maray. Waxaana ka mid ah doorashadii adkayd ee Somaliland gashay, kelmadihii bedeluuhu, fashiluuhu, najixuuhu. Sidoo kale waxaan ku xasuusan doonaa doorasho if iyo aakhiraba laga codeeyey oo dad dhintay codeeyeen. Sidoo kale doorashadan waxaynu ku xasuusan doonaa Somaliland oo isbeddel hor la gashay, isla markaa madaxweyne xilka haya aanu tartamay, madaxweyne kale uu tartamayo iyo axsaabta mucaaradka.
Si fiican.
Waxaa lagu xasuusan doonaa niman waaweyn oo reer Hargeysa oo gidaara fulay sida daanyarada oo isteel ka saxay. Caaway sanadka tegay ee 17 waxaa lagu xasuusan doonaa isla markaana sanadkaasi uu ahaa sanad dhacdooyin badan ay ku lamaan yihiin. Waxaa lagu xasuusan doonaa bacsigii Dabcasar ee Dabcasar la yidhaahdaa, xadhigii Nimcaan Hilaac. Waxaa lagu xasuusan doonaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya afar maaja igeeye igeeye afar maaja igeeye. Waxaa lagu xasuusan doonaa nin cusub oo is hortaagay madaxtooyada Somaliland oo yidhi anigu xil ma doonayo ee waxaan doonaya in madaxweynahan la kulmo, waxaan u sheegay arrin sira. Waxaa lagu xasuusan doonaa koonfurta Soomaaliya qaadixii naxinta lahaa ee Soobe ee koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Sanadka tegay ee 17 waxaa lagu xasuusan doonaa nin soo fadhiyey baraha bulshada qabsaday oo lahaa wala waxeeyey oo muddo buraha bulshada haystay iyo maamalyuun. Waxaa lagu xasuusan doonaa dhacdooyin fara badan oo leeyahay sanadka tegay. Waxaa leeyahay sanad oo dhamaaday dunida in sagootiyey saxal midaan lahayn iyo sagal horay noo noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala mid dhib yar nagu dhaafaa noqdo. Barnaamijkeena dheeray mana caway oo barnaamij kooban oo bulshada anuguna ugu talagalay nasashadooda.
Si fiican.
Maxaad xaggaa wax su'aalaha ama halxidhaalaha ama sheekooyin kusoo gabagabay samey jiraan?
May.
Waayahay, barnaamijka guud ahaanba waynu soo xidhi doonaa. Waxaana kusoo xidhayaa dhankayga xalxidhaalaha toddobaadkan. Waxaanu leenahay xagga miyiga ayaynu u noqonaynaa. Waxaana soo sheegi doontaa waxa loo yaqaano sidigta. Sidigta hasha loo yaqaano waa maxay sidigtu? Noocee la sidkaa? Ma geela, ma ariga, ma looda, mise fardaha? Sidigta iyo faahfaahinteedu waxay tahay cusbaa ee 2018 horraantiisii oo aynu taagannahay haatan. Waxaan ku sugannahay magaalada Berbera, gobolka Saaxil. Waxaana la kulmi doonaa qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Saaxil oo barnaamijka Maadey Show ka qayb qaadan doona ee kaftanka iyo dhacdooyinka. Markaa dhalinyaradaas ayaynu lug ugu tegi doonaa oo ku sugan goobahan guud ahaanba. Dhalinyaradaas aynu waraysi la yeelan doonaa insha Allahu. Markaa waynu soo dhaqaaqaysaan barnaamijka dhalinyarada waraysi la yeelano. Meeshan aan taaganayna oo gobolka Saaxil waa Batalaale, waa xeeb aad iyo aad u leer badan oo leersigoodu qurux badan yahay. Waa xeebtii dalxiiska iyo daanshoodka, waa xeebtii quruxda iyo barnaamijyada. Gobolka Saaxil waxaan leenahay waa gobol ku caana wax soo saarka khayraadka dabiiciga ah, waa gobolkii kalluumaysiga, waa gobolkii wax soo saarka ee Somaliland guud ahaan. Bacaway, caway, goormaa kuugu horreeyay gobolka Saaxil timaad adigu?
Gobolka Saaxil waa bartaan ku dhashay, Cabdiraxmaan aan kuu sheego, waa bartay xudunteeda taallay, waana markii saddexaad aan imaado.
Waay.
Intaan garaad.
Waa meeshaad ku dhalatay caway.
Waa bartii aan ku dhashay.
Aad ayaan u soo dhaweynaa meeshaad ku dhalatay.
Anoo wax yara, laakiin imika waa markii saddexaad aan imaado, kulankayga saddexaad.
Waayahay, barnaamijkeena markaa maaba dabaaldeg iyo sanad guuradeeda aanu ku casuumad uga dhigayno, aanu ku casuumayno barnaamijka markaas aanu maadaama dhalashada meeshaad ku dhalatay ay tahay ayaanu ku faraxsan soo boqono. Waa qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaaga saddexan?
Maxamed Cabdi Cabdilaahi.
Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Maxamedow, bal ka warran gobolka Saaxil iyo xeebtiisa. Waxaa idila jooga barnaamijka Maadey Show la yidhaahdo oo barnaamij kaftan iyo erey bixin iyo dhacdooyina oo ka baxa qayb ka mid ah warbaahinta. Bal magacaaga saddex maadaama noo sheegtay sanadkii tegay 17, mid iyo laba waxyaabaad ka xasuusan doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad u mahadsan tihiin. Barnaamij noocan oo kale la qabto way fiican tahay. Gobolkan Saaxil gobol hadda goor wuxuu ku calaamadsan yahay gobol dee uu meelaha faniga Somaliland oo weliba hal meel ka horeysa Burco ah. Sanadka tegay haddii aan xasuusto kale waxyaabo fara badan.
Mid iyo laba.
Mid iyo laba.
Horta wixii igu yaabka badnaa waxay ahayd maalin aan Burcaan tegey, deetana mid aan meel hore isnaqana saaxiibnaan u tegey. Kolkaasna inankii ku inanka nambar ku yaalaan arkay halkan kaga yaalla. Ninka war maxaa ku dhacay? War xalay aan xabad yaro i ah isgallay. Kolkaasaan yidhi war iyada waa maxay? Ugu yidhi xabad yaro dhuuban baan isgallay macnaha.
Ayaan isgallay.
Mid taasay ahayd. Midna waxay ahayd maalin kale aan arrin yar u tegey magaalada Garowe oo markii ugu horreysana way ahayd. Deetana meesha lagama yaqaano mujaahid iyo waxaa lagama yaqaano, way ka xanaaqaan. Deetana waxa lagu yidhi markii hore lagu yidhi ka digtoono Somaliland iyo waxaa iska wada ilaali. Deetana waxaa dhacday in markii dambe anoo meel hudheela fadhina ayuu ina nagu yidhi waryahe ila meesha fadhiya mayno inamar soo qasayra marne. Inanka qaad buu cuni jiray. Qaadka meesha lagu cuno waxaa la miiro waa la yidhahdaa. Deetana ina gabadh uu tegey, gabadha baaya waxay odhanaysaa buuy ka odhanaysaa, inantuna waxay inanta buuy ka odhanaysaa, inantana baaya lagu dhahdaa. Waayo way short kad bay ku sameeyeen, ab ayadii ku sameeyeen inanta baaya baaya. Kolkaasaan is yidhi war hablahan maxay la baaya ay leeyihiin? Anoo tilayan kuwa inanta waxaa ku dhacay baaya ay leedahay. Igu tidhi keeda war inanku miyuu waalan yahay? Inankii qaad bay ka iibisay baaya. Deetana markii dambe inanka kudhi war qaadka iibsani meeshaan waxba ma afgaranaya yaan laynagu baaranine. Kolkaasi waxay ku tidhi uurbays. Weligaa uurbays ma maqashay, Cabdiraxmaan?
Ma maqal, Maxamed. Uurbays maxay noqonaysaa?
Uurbaysta waxa wax yar inta leego dadka ay hadda u yaqaanaan iyagu oo qaadka ay cunaana ay uurbays la yiraahdaa. Maalinta horta ayaamahaas ugu yaab badnaa.
Ayaamahaas ugu yaab badnaa. Maxamed, aad baad mahadsantay. Bal caway xagga bal Maxamed maxaad weydiisay maadaama aynu Berbera
Kusoo dhaweynay walaad, mahadsantahay marka ugu horeysa.
Waa mahadsantahay walaal.
Haddaan ku weydiiyo eray bixinta Berbera waxaad kaga xasuusato imika?
Laba kale, laba mid waa ka xasuustaa. Oo kale midda kore marka qof ka dhacayaan waxay ku odhanayaan hebel magarasee shirbigeenu furaynaa.
Shirbiga loo furaya.
Shirbiga loo furaya.
Oo laga dhacayo.
In talabaadna waxa weeye markaad mid la kaftanto magarasee dad ama dad dhex fadhiya oo kale aad wax ku tiraahid odhanaya ninkii hebel baa igu xarooday.
Ugu xarooday.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantay. Insha Allah qaybo kaloo dhalinyarada ka mid ah ayaanu sii dhex qaadi doonaa, barfaayarka aanu u tegi doonaa. Dhinacayga waxaa taagan mid isna ka mid ah dhalinyarada gobolka Saaxil ee gobolka Togdheer, isna aanu goobtan kula kulanay, isla markaana ka mid noqday ka soo qaybgalayaasha barnaamijka Maadey Show. Waan kusoo dhawo, magacaaga saddexan.
Calaykum asalaam, magacaygu waa Cabdisamed Cismaan Cabdi, waana soo dhow.
Cabdiraxmaan, sanadka cusub ee 2018 ayaynu haatan fooda saarno ku guda jirnaa. Sanadkiina dhaafay 17, maxaa dhacdooyinkaad ku xasuuta ka mid ah? Mid iyo laba dhacdooyinkii Somaliland, geyiga Soomaalida, adiga kuu gaara gobolka Saaxil, maxaa ka mid sida doorashada adkeedan soo galoo kale hal eray ka xasuuto, maxaa ka mid ah? Waxba kama xasuuto maaha. Ka warran gobolka Saaxil iyo eray bixinta dhalinyaradu cismaasho, wax ma ka taqaano?
Ya.
Eray bixinta cusub dhalinyaradu cismaasho sida ka dhufo, ka sii daa, wuu igu qarqaray, waan ka dhacay ee Saaxil, maxaad mid iyo laba?
Waxaa ka mid ah dhalinyarada xaafadda wajir isticmaasho kelmadda yaab iyo xagga hore iyo ka dhufoo kale, waxyaaba noocaas isticmaasho.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Maxamed. Insha Allah kulan dambe khayr laan ku rajayna insha Allah. Daawadayaal, guud ahaanba gobolka Saaxil ayaan weli ku sugannahay. Halkana geel baa maraya, ka mid ah geelasha gobolka Saaxil. Aad muddo qudhiis inuu soo dabaaltegay oo badda joogo. Waana geel aad u qurux badan, waana geela noociisa casaas. Insha Allahu tacaala odayga wada ayaanu mid iyo laba ka weydiin doonaa, aanu waraysi la. Assalaamu calaykum. Waa ma fiicanta? Waa qayb ka mid ah miidiyaha gobolka Somaliland. Bal ka war magacaaga saddexan.
Maxamed Ayaa Wacays.
Maxamed ayaa la wacays. Maxamed ow, geel ayaad wadaa fara badan oo qurux badan, cascas. Geelaas qudhis miyuu soo dabaaltegay oo baddu isagu booqasho iyo qudhiis?
Meeshuu hoydaa.
Meeshuu hoydaa. Berberiya geel waa isku xero.
Waa isku xero.
Insha Allah aad baad mahadsan tahay. Geela heesaa geela maxaad ka xasuustaa? Mid iyo laba ma nooga sheegi karaysa? Caraabaha deer waad carraabinaysaa geela.
Heesaa geela.
Heesaa geela lagu carraabiyo.
Haa.
Mid nooga sheeg.
Waxa weeyaan. Waxa weeyaan. Waxa weeyaan waxaa la yahaa.
Carraabada dheer caafimaad iyo caana kugu gale.
Carraabada dheer caafimaad iyo caana kugu gale.
Caana kugu gale.
Haa.
Geelu geel fule gaadhi maayo, haka daba fuma guurayo.
Geel fule gaadhi maayo, haka daba fule.
Geelu galabti gaani iyo irmaan ma isu kala guray, anna galabti gaaji iyo haraad ma isla kala guray.
Haa.
Waa marka geela isna sidoo kale la carraabinayo, dee meel fog loo kaxaynayo.
Marka geela meel fog loo
Meel fog loo kaxaynayo. Marka haye.
Kawdhi.
Waay.
Geelu darantii.
Geelu darantii.
Waaba kaga daray.
Waaba kaga daray. Had iyo aad uad mahadsantahay, waa heeso aad u cajiiba runtii.
Geelu darantii.
Waaba kaga daray.
Waaba kaga daray.
Halahan magacyo ma leeyihin?
Kawdhi. Ha, tan waxaa la yahaa. Tan waxaa la madiix.
Madiix. Maasha Allah, madiix, madiix.
Hebed.
Hebed.
Haa.
Waa magacyo aad u qurux badan runtii.
Kawdhi.
Wax imika weli wax hadar dhalay ma jiraan, laakiin waa nurgii hore laba jirka sana jirka meelahaas.
Waa noocaas.
Sax.
Waa nooca waaweyn.
Waa nooca waaweyn. Magaalada ayaa hareeraheedu foof tagaa.
Hayta dhow buu soof tagaa. Ama iska magaalada dheer xaafadda.
Waa geel magaalo weeye.
Ama geel magaalo weeye.
Telefoonno malaashitaa labaradu yaqaanaa. Aad baad umahadsantay, insha Allah khayr baan ku rajeynaa. Daawadayaal, kuwaasna waxaa geel ka mid ah geelasha gobolka Saaxil. Geelu galabti gaani iyo irmaan ma isla kala guray, anna galabti gaaji iyo haraad ma isla kala guray. Guud ahaanba waxaa intaa ku eeg barnaamijkeennii Maadey Show toddobaadkan idinka imanayay gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaan leenahay tan iyo inta barnaamijkan lamid aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa duubistii iskudubaridkii Yaasiin Balbalaarshe, waa soo jeedintii daadihintii anigii Cawiyo hooyaadaan Cawahooda oo haddeer xaggaa badda ka gasho qudheedu dabaalanaysa. Waa iskudubaridkii Yaasiin, waa duubistii Yaasiin, waa diyaarintii Yaasiin iyo tabintii Cabdiraxmaan Xasan iyo Cawahooda ayaana badda aaday. Waa anagoo idinle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cawa habeen aad noogu culus iyo saban cusubo loo cayaaraya. Cawa habeen aad noogu culus iyo saban cusubo loo cayaaraya. Cashadii tagtaba